Ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa saaka u dabaaldegay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidankaasi, waxaana ciidamadu saaka socod lug iyo gaadiid iyo dhoolatus iyo carbis ay ku soo mareen faras magaalaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana xaflad ballaadhan lagu maamuusaya maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta ciidanka birmadka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo maariyaha guud ee hay-adda duulistii madaarada Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalaha balyo ku aadan guud ahaanba ciidamada booliiska iyo sooyaalkii taariikheed iyo waxqabadka ciidanka booliiska halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaalo Baxle, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Korneel Maxamed Mire Maxamed Nuux, iyo weliba taliyaha howlgelinta ciidanka booliiska ee gobolka.
Ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ku sugan, kamagarada ha joogo, Ceel Afweyn ha joogo, Fiqifuliye ha joogo, ama Laasa Surad ha joogo, ama Maydh ha joogo, dhammaan ciidanka gobolka ka shaqeeya meeluu ku sugan yahay baa waxaan leeyahay hambalyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay xafladdan, 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka gobolka siyaabihii intii aanu ka shaqaynay labadii sano ee gobolkan aanu joognay qaabkii ay noola shaqeeyeen. Waxa aan la socodsiinayaa bulshada iyo madaxdeeda kale gobolka kor u kaca ciidanka buluuska labadii sano, 2020kii iyo 21kii. Waxa uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland sare u qaaday tayada iyo tirada ciidanka buluuska gobolka Sanaag. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno gaadiid taya leh oo cusub oo aannu bulshada gobolka ugu adeegno. Waxa uu noo suuro geliyey xaruntan quruxda badan ee haddeer aanu xafladda ku qabannay, xarunta birmadka loo yaqaano ama SBU, inuu u dhiso ciidanka buluuska ee ku soo kordhaya gobolka. Waxa uu noo suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inaannu station buluus oo wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqifuliye. Waxa uu noo suuro geliyey inaannu helno isgaadhsiin casriya. Waxaannu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka buluusku hore u qaaday, waxaa noo suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, labadii sane ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka buluuska ee hadda ah janaraalka buluuska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu leenahay taliya hambaliyo, hambaliyo taliya. Muddadii aad haysay hoggaanka ciidanka buluuska ama taliyaha ciidanka buluuska dalka ahayd, waxaa laga dareemayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkan aanu kana hadda ka hadlayno ee Sanaag. Waxa ay bulshadu ku faraxsan tahay hadday gaadiid tahay sidaad uga dhistay, hadday ciidan tahayna sidaad uga dhistay.
Aad baa boolisku u shaqeeyey iyo ciidamada kala duwani. 4 sanno ka hor haddii aan ka sheekeeyo, Ceel Afweyn dab baa ka baxayey. Gobolka laftigiisa muu hagaagsanayn, degmooyinka hareeraha. Hadda waa nabadgelyo, gobolku wuxuu sugaa waa horumar. Waxaana waxa sababay dhismaha ciidan ee madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka boolisku ay u hagarbaxeen dhismaha ciidana booliska ayaa sababay.
Soo badheedhiyo anoo soo bannaan baxay, sharciga bulshada simay, baydhkaama dhimaye, ogow booli quuto.
Waxayuuna halkaasi hadalaha balyo ku aadan ciidamada booliiska gobolka iyo weliba xaasaskooda halkaasi kasoo kala jeediyay qaar ka mida guurtida iyo aqoon-yahanada gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada militariga iyo weliba asluubta iyo weliba ciidanka badda iyo immigrationka.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku beegan, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliiska, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ka howlgala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca garyaqaanada gobolka Sanaag, magaca garyaqaanada heer qaran ee ururka Soolla, waxaan hambalyo keliya laaba u diraynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaal ku-xigeennada, ooriyahooda, carruurtooda, Maxaan ku dhahdaa, cid kastoo related la ah oo la xidhiidha oo la shaqeeya ciidamada booliiska.
Waa maalin hambaliyo oo loogu hambaliyaynayo 28 guurada booliiska Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa, gaar ahaan jananka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan
Waxaan leeyahay ciidanka bileyska gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu idinka jirnaa sanadka sanadkiisa inaa ku gaadhaan nabad, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Xaasaskiinna iyo ubadkiinna sidoo kale Ilaahay haynu ku gaadhsiiyo dhammaantiin nabadgelyo. Intaa kadib.
Waa og tihiin haddaan waddanka boolis jirin nabadgelyo iyo inooma suurto gasheen. Buleysku ciidamada kale wuxuu dheer yahay waa daakhiliga. Wuxuu ilaaliyaa dembiyo aan ciidamada kale ilaalin, aanay qabanna karin. Run ahaan marka lagu wada hadlo, iyagu shuruucdooduna waa naga badan tahay. Annaga haddaanu nahay ciidanka badda, gacansaar iyo wada shaqayn gaara baan wada leenahay ciidamada yada kale ama military.
Maanta inaan joogo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta horumarka ay gaareen. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda oo aragtidaas lahaa inuu horumariyo ciidanka booliiska oo sanad walba uu ka soo saaro ciidan cusub oo hor leh oo booliisa si nabadgelyada gudaha loo hanto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jananka booliiska Maxamed Aadan, runtii oo ah sarkaal jaran firfircoon oo aan garanayo anigu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Waxaynu salaan u diraynaa iyo hambalyo iyo duco saraakiisha guud ahaan ciidanka booliiska qaranka, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan ku hambalyaynaynaa maalinta qiimaha badan leh ay 28 jirsadeen. Innana waxaynu leenahay horumar iyo barwaaqo iyo maxaanku idhaahdaaye ay wanaag Ilaahay haydiin sii siyaadiyo idinka iyo qaranka Somaliland ee aa ka mid tihiinba.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi hadallo hambalyo iyo dhiirigelin ku aadan ciidamada booliiska gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maariyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin horumar, waa maalintii booliisku aasaaskiisiina waan joognay. Maanta oo 28 jir yahayna Ilaahay waana joojay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan qiraynaa horumar ballaadhan inuu ku tallaabsaday booliisku oo siduu shalay ahaan jiray iyo siduu maanta ahaan jiray ay kala duwan tahay. Waa mahadnaq Rabbi. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahadnaqaynaa generaalka ciidanka booliiska oo horumarkan runtii intiisa badani uu la socday isaga. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda booliiska ee gobolka Sanaag oo jooga xaruntan iyo xarumaha kaleba. Munaasabaddan maanta waxaan ugu talagalnay annagu dowlad hoose ahaan askarta dhaxanta joogta maalintooda farxadeed 20 neef oo adhi ah inay ku ciidaan.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu hambalyeynayo munaasabadda sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lafdhabarta qarankani leeyahay. Guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna qaybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan. Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland hayey, wuxuu aad iyo aad isugu howlay inuu dhiso ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sanaag waxay igu dambeysay 3 sano ilaa 4 sano dhadhow baa imika igu dambeysay. Isbeddel aad iyo aad u muhiima ayaa ka muuqda oo aan aad runtii ugu bogay, hadday tahay dowladiska, hadday tahay nabadgelyada.
Gaar ahaan caasimadan Ceerigaabo ee gobolka madaxda u ah, aad iyo aad bay nabadgelyadeedu isu beddeshay. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaa kaloo halkan aan runtii aad iyo aad uga ammaanaya taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuhu intii uu ciidanka gacanta ku dhigay, runtii ciidanka bileyska isbeddel weyn baa ka muuqda, hadday tahay xagga dhismaha, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga jihaynta intaba. Waayo ciidanku morally waa in la baraa ciidanku inay salaada tukadaan. Waa arkayseen taliyuhu siduu idinku boorinayey. Ciidanku waa inay akhlaaqdu ka bilaabantaa si ay bulshada iyaguna u toosin karaan. Aad iyo
Waxaan kaloo mahadnaqayaa xaasleyda iyo debleyda iyo saraakiil xigeenka iyo haweenka bilayska dhammaantiin. Waxaan leeyahay sanad guuryadan waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxadda ah waa mid aanu idinla qaybsanayno oo dhammaanteen aanu maanta ku wada faraxsannahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.